Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawada ilaa haanta meel kasta joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ala toddobaadkan aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Toddobaadkan idinka imanaya magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Qodobkan kusoo qaadan doono barnaamijka dhalinyarada wuxuu noqon doonaa door nooca ay ka qaadan kartaa dhalinyaradu horumarinta bulshada iyo sida loo joojin karo aafada tahriibta oo muddooyinkii dambe soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka idina socodsiin doona haddii ay baydmo aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Keela. Sidoo kalena waxaa barnaamijka igu martiya isla markaana igala qayb qaadan doona haddii ee baydmo kasoo bilaabo dhinaca midigta Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah sarkaal ka tirsan hay'adda CARE, islamarkaana kasoo shaqeeya ururo badan oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, sidoo kalena jaamacado badan ka ahaa mas-uul. Sidoo kale isaguna waxaa kusoo xiga Cabdiraxmaan Baashe oo gudoomiyaha ururka Maakhir Union ama Midowga Maakhir ee degmada Badan. Sidoo kale iyadana waxaa igala qayb qaadan doontaa Khatra Cabdulaahi Axmed oo ah xoghaynta naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima. Dhammaantiin waan soo dhaweynaya, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Sidoo kale iyaguna waxaa nagala qayb qaadan doona haddii eeba idmo dhalinyarada ururka Maakhir Union iyo sidoo kale naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima. Aan ku bilaabo Ibraahim, su-aasha ugu horreeya haddii Alla ka dibno adigaan ku weydiin doonaa, waxayna ahaan doontaa: maxaad is oran kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidee bay bulshada rayidka ama waxa weeye uga qayb qaadan kartaa horumarinta bulshada?
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Channel, gaar ahaan baadiyaha barnaamijkan Cabdicasiis Keelo, martida galabta ka qayb qaadanaysa barnaamijkan iyo guud ahaan dhalinyarada ka soo qayb gashay hadday Maakhir Union iyo naadiga kale ee dacwadda Alqima. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaam islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii si ugu miisaan loogu mahadcelinayaa TV-ga Somali Channel oo barnaamijkan isku soo dubaxiyey soona agaasiyey. Waxaan is leedahay waa tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday horumarka. Intaa waxaa ka imato, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo su-aasha inuu weydiiyey Cabdicasiis Keele, taariikh nololeedkeeda inaan wax yar ka taabto. Aniga sidaas Maxamed Cabas sheegay, magacaygu waa Ibrahim Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag. Dugsigii hoose dhexe isla Sanaag baan ku qaatay. Dugsigii sare waxaan kaga baxay magaalada Boosaaso. Jaamacaddii koowaadna waxaan ku qaatay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Kadib waxaan ka shaqo bilaabay 2009-kii, oo ahayd waqtigaan jaamacadda ka qalin jabiyey, dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Aan ka shaqeynayay markaa arrimaha bulshada. Kadib waxaan waxbarasho dheeraad ugu tegey waddanka Uganda, gaar ahaan maxaan magaalada Kampala, aan ka baranayay jaamacadda Kampala International University cilmiga barashada horumarinta oo afka qalaad lagu yidhahdo community development ama development studies afka sida loo dhigaba. Muddada halkaa joogay ka shaqeynayay arrimihii maxaan ku rahdaa horumarinta. Urur halkaa ka jiray weyn oo runtii horumarinta ka shaqeynayay ayaan ka ahaa qeyb, gaar ahaan xilka gudoomiye ku-xigeenka ayaan ahayay. Kadib waan ka soo laabtay, waan kusoo noqday waddanka Ceerigaabo baan nimid. Waxaan ka shaqo bilaabay jaamacadda Sanaag University oo kan aan ahaa hormuudkii kulliyadda maxaan ku rahdaa dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka shaqeynayay urur halkaa ka jiray oo ahaa la oran jiray ururka horumarinta iyo cilmi baarista ee maxaan ku rahdaa Sanaag ama Ceerigaabo. Kadib sanad ka hor ama 2015-kii ayaan kusoo biiray magaalada Tanbaran oo anigana ka shaqo bilaabay hadda haweenka kamid ah haweenka hay'adda CARE, isla markaana waxaan macallin ka ahay jaamacadda Maakhir, qaybta development studies, horumarinta bulshada ayaan ka ahay. Intaas waa taariikh nololeedkayga. Haddii aan usoo gudbo su-aasha uu weydiiyey Cabdicasiis, waxaan is leeyahay ugu horeyn dhalinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta, waana haween xalka ay haystaan, hantida ay haystaan bulshooyinka. Bulsho marka la qiimeynayo mustaqbalkeeda Iyo horumarkeeda waxaa lagu qiimeeyaa hadba inta dhalinyaradu ay leegtahay. Waxaan ognahay wadanba wadanka uu ka dhalinyaro badan yahay waa ka horumarsan yahay. Taa waxaa islenahay wax sabab u ah dhalinyaradu waxay hayaan awood, xoog bay hayaan. Waa xilliga qofka dhalinyarada, waa xilliga wax quuri karo oo noqon karo qof maxaan ku rahdaa wax bixin kara oo xooggiisii iyo dhaqaalihiisii iyo fikirkiisii cusbaaba waddanka kaga qayb qaadan kara. Waxaynu hore usoo maqalay ama taariikhda wadamo badan ama dadyo badan oo xadaarada lahaa. Waxaa tusaale inoogu filan usoo qaadan karaa, waxaan maqalaa xadaaradihii Romaanka, waxaan maqalaa xadaaradihii, maxaan ku rahaa, Faraaciinta, xadaaradihii, maxaan ku rahaa, Gruubka iyo wixii la mida. Xadaaradahaas dhammaantood waa baaba'een, dhammaantood ma jiraan. Waxaan isleenahay xadaaradaha inay dabar go'aan oo baaba'aan waxaa kow ka ahaa waxaa weeyaan dhalinyaradii dadkaas xadaaradda celiyey ay dhaleen oo ay waalidkoo haayeen ayaa gabay doorkii markaa ay lahaayeen. Meesha marka bulsha ka baaba'do ama ay ka dhisantaana waxaan isleenahay waa dhalinyarada. Kow, waxaan aaminsanahay dhalinyarada in marka hore lagu barbaariyo oo ay leeyihiin han iyo himilo fog inay marka hore leeyihiin ayaan aaminsanahay. Waayo qof aan han lahayn ama himilo lahayn ama itijaah meel u socdo iyo wuxuu ma taqaannaa qaban karo aan ogeyn, waxaan isleenahay waxba ma qabsan karo, waxbana bulshada kuma soo kordhin karo, wuxuu noqon karaa dee awood khasaartay ayaan oran karaa. Tusaale yar haddaan soo qaadano, wadamadii markii mataqaana bur uu dhacay, maxaan ku dhahaa, wadamo badan oo burbur ku dhacay oo maxaan ku dhahaa Yaman ka mid ahay, Liibiya ka mid ahay oo Masar ka mid ahay. Masar baa ugu burbur noqday marka la eego isbedeladii dhacay. Waxaan isleenahay sababta ay Masar kaga duwaneen wadamada kale waa hadba levelka ama mataqaana heerka ay tahay weliba aqoonta dadkaas, gaar ahaan waxa loo adeegsado maxaa kacdoonada iyo kicinta bulshada waa Dhalinyarada.
dhalinyaro.
Marka dhalinyaradaas leenahay baa dhalinyaradii wadamada kale sida Yaman iyo Liibiya weli qalaas ku jira, dhalinyaradaasaa kala duwan, iyagaana keenay waddanka inuu isbeddel ka dhaco haddana sidiisii
oo kacdan dhaco. Saacad baad mahadsan tahay. Kaasina Ibraahim buu ahaa, waxaana uu su-aashii aan weydiinay aad buu u mahadsan yahay sida uu faaleeyey. Waxaana uu ku sababeeyey inay dhalinyarada hor inta aanay isku dayin inay bulshada ama waxa weeyaan environmentiga ay ku nool yihiin inay wax ka bedelaan, waa inay horta iyagu marka hore soo dhisaan, aqoon ay yeeshaan. Cabdiraxmaan ayaan ku xijin doonaa isla su-aasha mid lamida ayaan weydiinaa haddii ee baydmo. Cabdiraxmaan, sida su-aashan aan weydiiyey Ibraahim ayaan adigna ku weydiinayaa, waa gudoomiyaha degmada Badhan ee Maakhir Union. Door noocee ayaad soran kartaa ee dhalinyaradu ka bedeli kartaa, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wacyigelin dhalinyaradu bulshada dhexdeeda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. Kaan ka jawaab marka koowaad, waxaan aad iyo aad mataqaana u soo dhaweynayaa bahda warbaahinta Somali Channel, gaar ahaan tabiyaha barnaamijkan daadihinaya Cabdifataax Geelle, Qaayis Geelle, iyo labada sarkaalka hay'adda CARE iyo walaashay oo ka socota naadiga Qima, naadiga dacwada Qima, iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay ee ka kala socda Qima iyo mataqaana Maakhir Union. Waxaan ku salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Su-aasha haddaan usoo noqdo, runaantii sida uu noo sheegay Ibraahim, qofka biniaadamka wuxuu wax bedeli karaa oo uu mataqaanaa bulsho wax ka bedeli karaa markii uu isagu mataqaanaa aqoon iyo karti uu leeyahay. Iyadoo ay sidaa tahay, isna ummadda aa wax ka bedelaysid dowrka aa ku leedahay iyo meesha aa ka joogtid waa muhiim ah. Runaantii haddaynu ka hadalno ummadda Soomaaliyeed, sideeba dhalinyaradu wax uga bedeli kartaa? Runaantii ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradu sida wax uga bedeli karto hadda wacyigan ku jiro way adag tahay. Sababo dhowra aan idiin sheegi doono ayaana sabab ah, sababaas ay ka mid yihiin runaantii waddankii oo bilaa dowladda oo wax institution Ka dhexeeya Soomaaliya oo dhan aanu jirin. Waxaa kaloo ka mid ah qofku xitaa haddii uu soo bilaabo waxbarashadii, uu soo gaaro heerkii waxbarashada ka nasan lahaa oo shaqayn lahaa, inaanu wax shaqaa helin. Waynu ogsoonahay dhalinyaradii iyagoo jaamacadihii soo dhammaystay ay isla joogaan guryahoodii oo sidoodii aan waxba iska bedelin, kii aan waxba baran iyo isagii ay isku mid yihiin, oo halkii uu joogay qofku uu isagii uu joogo. Maanta waxaa ka mid ah inay mataqaanaa dhalinyaradu aanay ka bedeli karin bulshada. Bulshadu waxay ku dhalatay waddan burbura. Qofka bini aadamkaa haddaynu soo qaadano dhalinyaradii ka saaray Soomaaliya dhibaatadii gumaysiga, waxaa dhalinyaro isu taagay, waxay ku jira marxaladda aynu hadda joogno dhalinyaro ahaan, iyagoo aan aqoon fara badan lahayn oo aan wax aqoona lahayn, knowledge aan lahayn qaarkood, waxay isu taageen sidii ay Soomaaliya uga saari lahaayeen gumaysiga. Maantii dhalinyaradu waa soo gaari kartaa heerkii ay mataqaana wax kaga bedeli lahayd ummaddeena, ummadda Soomaaliyeed, laakiin sidan aynu ku jirno oo burburkaa oo Soomaaliya ku qaybsantay ilaa iyo dhowr iyo toban maamul goboleed, dhalinyaradu waxba ma samata bixin karayso, saan u aaminsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aada u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Baashe oo ah gudoomiyaha degmada Badhan ee ururka Maakhir Union. Isla su-aasha mid lamida ayaan weydiin doonaa haddii Alla ka bigo walaashay Khadro oo ah xogeynta naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, adigoo ku horeysiin doona naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, waxyaabaha uu qabto iyo sababta loo aasaasay, siina raacin doona su-aashan lamida waan ku weydiin doona oo ah door noocay ay dhalinyaradu ka qayb qaadan kartaa horumarinta bulshada, islamarkaasina horumar u gaarsiin kartaa bulshada ay la nool yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta marka waxaan salaamayaa dhammaan inta muslimiinta wiilasha oo ay ka mid yihiin barnaamijkan qabanqaabiyaha Somali Channel iyo sidoo kale bulshooyinka meesha isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaam. Anigoo ka tirsan naadiga Qima, xoghayn u ah, haddaan ka warbixiyo naadiga Qima iyo waxyaabaha uu qabto iyo sababta loo asaasay. Runtii naadiga Qima markii horeysa waxaa asaasay arday iyo dhalinyaro isugu jirta oo aqoon-yahaniin ah, heer arday iskuulka dhigada dhameeyey, arday jaamiciyiin ah oo asaasay. Sababta loo asaasay wuxuu ahaa inuu bulshada uu soo gudbiyo, inuu soo gudbiyo bulshada waxyaabaha ay ka dhiman oo ah wacyigelin iyo maxaan sida ka muuqata ciwaankiisa dacwa tanmiya, inuu dacwada ka shaqeeyo iyo sidoo kale tanmiya iyo inuu bulshada tusiyo kobcin xagga aqoonta iyo maxaan ku dhahdaa dhinac dhan kasta. Sidoo kale naadiga Qima wuxuu xoogga saara had iyo jeer in ay maxaan ku dhahdaa dal yeesho dhalinyaro kusoo baxaysa oo dalka iyo dadka wax taraysa, si loo helo dal dhisan, maxaan ku dhahdaa si wanaagsan u shaqeynaya, dhalinyaraduna ay fahamsan tahay yahay dacwada islaamka iyo islaamka. Sidoo kale inuu kobciyo caqliga biniaadamka oo wuxuu qabtaa sidoo kale ciyaaro, wuxuu qabtaa tartamo aqoonaha iskuuleedka ah, sidoo kale wuxuu qabtaa muxaadarooyin ama waxyaabo ku salaysan diinta islaamka oo qofkii caqligiisa kobcinaya. Haddaan usoo laabto su-aashii ahayd oo meesha barnaamijka ujeedadii ahaa ujeedadiisa ahayd, runtii dhalinyaro waa ognahay inay tahay indhihii bulshada. Indhihii bulshada waxay ku noqon kartaa inay bulshada indho la'aan ka dhigi karto iyo inay bulshada indho u samayso oo bulshada ay noqoto bulsho waxgarad ah oo had iyo jeer dhisan oo soo bulsho soo bixi karta. Sida ogsoonahay hadda Soomaaliya barnaamijkan hadda ay qabanayaan Somali Channel runtii waa barnaamij waaqici ah oo hadda dhalinyarada la dhihi karo Soomaaliya aad bay u liidataa, halka ay tahriibayaan, halka ay ku fikirayaan inay dalka waxaan ku rahdaa intay aadaan haddana ay qaxooti noqdaan, ay tuugsaanayo aqoon-yahaniin oo jaamacad ka soo baxay oo kharash lagu fangareeyey. Marka barnaamijkan aad baan usoo dhaweynaynaa, aad buuna maxaa bulshada qiimo u leeyahay in loo gudbiyo ay wax badan ka qaataan.
Aad.
Aad bay umahadsantahay walaashay Khatra Cabdulaahi Axmed oo xoghaynta naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, faahfaahinta wanaagsan ee naga siisay naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, sababta loo aasaasay iyo waxa uu ka shaqeeyo. Sidoo kalena jawaab celinta su-aashaanu weydiinay ka jawaabtay. Waxaan siin doonaa haddii eebaedba goordhow su-aalaad ay weydiin doonaan saddexda xubnood ee la fadhiya halkan, laakiin aan ka horeysiiyo Ibraahim. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda CARE, maxaad is odhan kartaa ayay dhallinyaradu ugu hanqaltaagaysaa waddamo shisheeye, islamarkaana ay u aamini la'dahay dalkeedii, maadaama qodobka ku ladhan uu yahay qodobkeena hore usoo faaqidnay? Maxay tahay aafada haysata dhallinyarada ee aad is odhan kartaa ay u hanqaltaagaysaa waddamo shisheeye oo sababta?
Waa su'aal qurux badan runtii. Waxaan is leeyahay dhalinyaradu sababta ay u tahriibayaan oo maaragtay badaha isugu qaraqayaan iyo saxarahaas, intooda badan waxaa laga yaabaa inaanay xog rasmi ah aanay ka hayn oo mataqaana waxay u tegayaan laftigooda aanay wax u arag. Tahriibku runtii waa iska aafo qaran weeye oo Soomaaliya weliba gaar ku sii saamaysay, weliba dhalinyaradu. Dhalinyaradu waxaan isleenahay waxay helaan xogta oo aad uga qayb qaato. Aan isleenahay waa waxa riixaya waxa weeyaan information khaldan ama xog khaldan ay ka helayaan qurbihii ka helayaan meelihii ay tegayaan gaar ahaan. Laga yaabaa qaar badan oo maanta tahriibo u tegay hadday markii hore xogta ay maanta hayaan hayn lahaayeen inaanay qeyb badan oo iyaga ka mid aanay
Aanay tagteen baa
Qodobka koowaad waa fahmi la'aan. Dadku waxa weeyaan waxaanay fahamsanayn waxa iyaga marka hore, maxaan ku rahdaa, loo abuuray, sababta ay waddankan ma taqaannaa meeshan ay ku nool yihiin iyo waajibaadka ka saaran. Innagu burburkaa waddankeena burburay eed kuma lihin haddaan dhalinyarada nahay. Asleenahay iyo odayaasheen iyo odayaashii ayaa dee sabab u ahaa inay mataqaana dowladda waddankeena burburo. Laakiin inagu maanta waxaynu hadda ayagaa qaadanaya, laakiin inagu maanta waxaynu mas'uul ka nahay maantadan aynu leenahay ayaa waajibna saaray. Marka maanta haddii qofkii ka tahriibo oo waddankii ka tago, berri dayacaadda waddankeena dayacnay dee eedeeda naga yeelanayno waxnaana dad mas'uuliyaddan qaaday. Marka waxaa sida xorta lagu joojin karaa waxa weeyaan kow in mobilization la sameeyo oo dhalinyarada laga wacyigeliyo, maxaa ku rahdaa, waxyaabaha kan dhibaatada ah ee waddanka ka jira oo maanta idinku ma tihiin kuwii berri canaanta waddanka waxa ka dhacaya idinkeedisa Qaadanaya.
idinka qaadanaya.
Bal arrintaa waxa weeyaan ka joogsada oo waxa weeyaan dadkaa soo dayacay fursadooda maanta dowladnimadii iyo nidaamkii laga dumiyey oo iyaga adeegsana maanta idinkaa waddankii ku nool, idinkaa dhaxalkii mataqaana helaya oo waddankii mataqaana inagaa dhaxlay. Inaga maanta ma nihin intaa kuwii sida inta badan la yidhahdo iyaga mustaqbalkii kuwii maanta ay joogay baynu nahay, mas'uuliyiintii baynu nahay, macallimiintii baynu nahay, wax kasta inagu baa dhakhaatiirtii baan nahay. Marka inaynu ma taqaannaa bulshadeennii, maxaa ku rahdaa, horta mobilization la helo oo dadkii loo tilmaamo waddada mataqaana. Weliba gaar ahaan waxaan isleeyahay gobolkan aan ku noolahay wuxuu baahan yahay runtii mobilization aad u fara badan aynu u baahan nahay mobilization aad u fara badan. Kadib waxa weeyaan dadkii tahriibay hadda haddaad u fiirsataan weli waa reer gudaa, weli dadkii hadda Yurub tegey haddaad aragto shalay waxaa ku ogaa Sweden, maanta wuxuu joogaa Germany, maanta waxaa markii wuxuu ku tahriibay muu lahayn itijaah, welina ma laha meel u socdo ma garanayo. Waa iska safar markaan aan lahayn aan itijaah iyo meel u socday oo aan lahayn intaan tilmaam tilmaansan meel u tilmaansan oo isla meeshaa gaar aan lahayn welina sidii waxaan Soomaalida waa tii loogu jeeda reer guraayo.
Markii hore aan qorshe lahayn.
Markii horeba reer guraanimada weli lagu jiraa. Kuwii waddanka joogeen waxaad moodaa inaan weli aanay ku baraarugsanayn oo maanta inay iyagu yihiin dadka. Dadkana dalkan haddii laga tahriibo laga tago dhalinyarada ka tago deeyaa waxaa weeyaan waa wada jirta waa in dalkan ay dadkiisu ay u jiraan oo dhalinyarada u jirtaa aan laga tago. Waayo qofku wuxuu dhisayaa, qofka maanta Yurub ka shaqaynayaa cashuur bixiye weeye, waddanku ma taqaannaa dhisayaa, xooggiisa energygiisa dee dalkiisu u baahnaa, dalkuu doonaya dalkiisu dalkiisu u dayacay. Marka inaad taas maaragtay wacyigelin laga sameeyo ku soo kordhiya hadda.
Sax, aad buu mahadsan tahay Ibraahim Cabdiraxmaan Cali. Sidoo kale isagana waxaan weydiin doonaa haddii ay baydmo Cabdiraxmaan Baashe. Cabdiraxmaan, waxaad guddoomiye ka tahay xafiiska degmada Baran ee ururka Maakhir. Maxaan oran karaa ayuu ururka Maakhir ka shaqeeya, annagoo og haddana isagoo ka shaqeeya arrimo bulsho, arrimo badan oo hadday noqoto abaartii dabada dheereed ka dhacday guud ahaanba gobolkan Sanaag, nu kala midka ahayn gobollada kale uu ka qayb qaatay ururku. Maxaad is oran kartaa ayuu ururkan ka bedeli karaa bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii ururka Maakhir asaaskiisa waxaa iska lahaa dhalinyaro ka soo jeeda gobolka. Maakhir waxaa laga asaasay baraha bulshada. Kadib Maakhir markii la asaasay, waxaa sameeyey ilaa iyo 250 dheeraad dhalinyaro ah oo gobolka ka soo jeeda gebi ahaantiis baa ku midoobay. Kadib waxaa markaa jirta waqtigaas abaar baahsan oo ka jirta gobolka ama Soomaaliya gebi ahaanteeda intan soonahankan waxaa loo kala sii daraado abaarta. Runaantii dhalinyarada dib iyo dibad waxaa la soo wadagalay, waxaa la wadagalay shir. Waxaa go'aan lagu gaaray in karaamka dhalinyaradu ay leedahay ay kaga qayb qaadan karto abaartaas inay ma taqaannaa
la meeleeyo oo dadka
ka qayb qaadato. Runaantii degmooyin ay ka mid tahay Xingalool, Buraan, Baran baa waxaa laga sameeyey biyo dhaamis.
Maxaa iminka aad soran kartaa ayaa idin qorshaysan wixii hore aad qabateen maad ka gaadho? Iminka maxaad soran kartaa ayaa yani idin yaallo oo aad hiigsanaysaan, soran karaysaan oo qaban karaysaan oo bulshada waa ka bedeli karaysaan?
Runaantii Maakhir markii ay sidaa ahayd, waxaa la sameeyey degmo kasta in loo sameeyo xafiis u gaara. Xafiiskii waxaan u malaynayaa in laga joogto furitaankiisii Geele oo laga daawado Somali Channel. Runaantii qorshayaal ballaaran, vision and mission aad u dheer aan ma taqaannaa, qorshe gaaban iyo qorshe dheer baa leenahay. Waxaanu hadda ku jiraa inaanu magaalada bilicdeeda wax ka bedelo, aanu dhirayn ku samayno.
Taasi waa qorshihiina koowaad. Insha Allah kuwa intaa ka badanna waa laidinka sugayaa. Khadro baan u gudbayaa, xoghaynta naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima. Garanay intii aad naadiga warbixin naga siisay, weli isaa kuma daynayno. Kolley waxa weeye naadi in badan jiray, waxa weeyaan da'weyna, wax badanna soo qabtay. Mid iyo laba maxaad nooga taaban kartaa waxqabadkiinnii aad qabateen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Su'aal aad muhiim runtii. Naadigu muddo fara badan uu jiray, waxyaabo qaab fara badan uu lahaa. Waxqabadkiisii uu qabtay waxaa ka mid ahaa kow inuu iskuulaadka ardayda u qaban jiray barnaamijyo tartamo ardayda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe u qaban jiray tartamo aqoon isweydaarsi.
Codkara.
Sidoo kale naadigu wuxuu qaban jiray wax badanna la arkay dawlooyin iyo maxaa dhahay tababaro uu qabtay ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada. Sidoo kale isku wuxuu qabtay naadigu inuu sameeyey kitaabada qur'aan masaajidka, inuu sameeyey dayactir kitaabada qur'aanka kariimka ah oo in badan la arkay oo la daawaday. Sidoo kalena naadigu wuxuu qabtay inuu sameeyey ciyaaro iyo isku xir dhalinyarada dhexdooda ah, kuwa ururo jira badan, iyo sidoo kale ardayda iskuulaadka inuu qayb ka ahaa oo ay halkaas ay ardayda isku dhex galeen oo wax badan ay ka faa'iideen.
Degmada Baran, sax.
Sidoo kalena wuxuu qabtay xabiibkeen Maxamed sal allahu alay wasalam barnaamij ay kaga soo horjeedeen inuu sameeyey, rad ku sameeyey oo maxaan ku dhahay kaga hortagayey oo wax badan oo bulshada oo maxaan ku dhahay kaga jawaabayey dadkii aflagaadeeyey oo dad badan oo maxaan ku mashaaric iyo meel badan ku sameeyey. Intaas iyo inta badan insha Allah
ayuu qabtay naadigu. Aad ba mahadsan tahay. Waxaan u soo gudbay dhanka dhallinyarada oo ka joogaan xubno naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima iyo sidoo kale Maakhir ay ka joogaan xubno. Afkaartiina ama fikiradiina idinkoo ka cabiraya ayaad su'aalo saliima weydiin doontaan Ibraahim iyo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Khadro. Waxayna ku saabsanaan doonaa haddii Eeba idmo mawduucan aynu ka hadlayno oo ah sidee dhalinyarada uga qaadan kartaa horumarinta bulshada iyo sidee loo joojin karaa aafada haysata tahriibta ay ka mid tahay tahriibtu. Idinkaan idin sugaynaa.
Su-aasha koowaad, Waxaan jecelahay inay ii noqoto tahriibta waxaa ugu badan hadda dadka tahriiba dadka aqoonta leh ama levelka innaga oo kale ah. Marka waxaan weydiin lahaa asxaabta, maxay tahay sababta keenaysa qofka aqoonta leh inuu tahriibo? Markaynu iska dhaafno qofka aan aqoonta lahayn, qofka aqoonta leh sababta keenaysa inuu tahriibo.
Tan kale waxaan weydiinayaa, ilaa goorma baa la oran karaa dhalinyaradu ka qayb qaadan karaan horumarinta arrimaha bulshada? Ilaa iyo xilli baa mahadsantihi.
Waxaan su-aashiida horta weydiinayaa ninka la dhaho Ibraahim oo ka dhawaajiyey in ay dhalinyaradu u baahan tahay mobilization ama wacyigelin u baahan tahay. Dhalinyarada tahriibta waxaa weeye dhalinyarada aqoon-yahanka, laakiin aqoon-yahan ha ahaadee heerar kala duwan ee waxbarashada bay dhamaystaan, hadday tahay heer waxbarasho dugsiga hoose dhexe, hadday tahay secondary, hadday tahay jaamacad. Okay, inta ay marxaladdaa marayaan waxaa ku khasban marka hadhow inay tahriibaan, oo aan aaminsanahay inay markeedii horeba ujeed ay wax u baranayaan ee hadaf ay wax u baranayaan aanay jirin. Marka xilligee bay habboon tahay in laga wacyigeliyo?
Anigu su-aashayda qof kuma wajahayo, dhammaantiin waan weydiinaya fikirkaad ka qabtaan iyo ra'yigan aad iga jawaabaysaan. Sababtu waxay tahay, barnaamijka marka hore wuxuu ka hadlayay sidee bay dhalinyaradu u horumarin kartaa gobolka. Marka dhalinyaradu fikirkooda waxay u badinayeen tahriibta. Sidaynu wada ogsoonahay, wax jirta gobollo badan oo inakaga badan tahriibta, haddana intay doonaan inaka horumarka inakaga horeeya. Marka maxaa isdhihi kartaan baa sababay aan ahayn tahriibta, waxyaabo kaloo sababay in gobolku horumarkiisu gobollada kale ka hooseeyo aad isdhihi kartaan ay yihiin tan tahriibta?
Waxaan weydiinayaa saddexda waxaan weydiinayaa, maadaama hadafkoodu yahay isku meel oo isku mantaqada iyo meel wada shaqeynaya, yani iyagu wax kale, iyagu ma leeyihiin xiriir gaar ah oo maxay ka dhexeeya wada shaqeynaya, mise nin waliba hadaf gooniya u leeyahay oo gaar meel oo isku?
Su-aashaan gabadha weydiinaya waxa weeye, maadaama aa urur dhalinyaro oo ka socotid, aad tahay qof haween oo dumar ah, maxay tahay door intee leeg ku yeelan karaan haweenku horumarinta bulshadooda? Door intee leeg ku yeelan karaan, maadaama aad macnaha qof haweena tahay, haddana urur dhalinyaraa ka socotid? Wiilasha waxaan weydiinayaa keena ka socda iyo Maakhir Union. Waxaynu wada ogsoonahay tahriibta laga hadlayay aafadeeda, haddana waxaynu ogsoonahay dhammaan madaxda dalka iyo dadka wax lagu aamino waxay ka yimaadaan qurbaha oo diaspora oo baasaboorray wataan. Maxay tahay waxaad dadka uga baajinaysaan Yurub inay soo qaataan baasaboorka Soomaaliya yimaadaan? Maxay tahay, maxaa macnaha maxaa kaga baajin kartaan oo idinku maxaa u haysaan?
Su-aashayda koowaad waxaan jecelahay inaan weydiiyo Professor Haykal Ibrahim. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, waxaynu ognahay ama inta badan tilmaamnaa in dhalinyartu ama youthku ay yihiin forceka ama the powerful resourceska ay ummada haysato. Waxaynu ognahay taariikhda inta badan lagu arkaa in dhalinyarta adduunka ay waxyaabo badan dunida ka bedeleen ama revolutions ama waxyaabo badan oo runtii ay ummadaha usoo kordhiyeen, gaar ahaan dhalinyarta deegaankeena ku nool. Maxaad isleedihiin baa runtii kuwaas caqabad ku ah ama inay barnaamijka caynkaas oo kale iyagu ay ka howlgalaan, ay horumarka magaaladaas ay doorkii rabay ay ka ciyaaraan, waxyaabaha ka hortaagan waxaan jecelahay bal inaad isku dayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Maxamuud Axmed. Waan salaamayaa dhammaan bahda Somali Channel iyo martida ka soo qayb gashay barnaamijkan. Haddaan ku horeeyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo su-aasheedu waxa weeyaan, runtii waxaa tiri ururo badan baan ka soo shaqeeyey. Ururada badan waxay ahaayeen kuwo ka shaqeynaya horumarka bulshada iyo wacyigelinteeda. Marka ma odhan karnaa waxyaabaha sababay inay burburaan ururadaasi ama ay horumar ku tallaabsan waayaan inay ka mid tahay sida odayaal dhaqameedka ama odayaasha oo runtii haddii ay arkaan dhalinyaro wax wada ama dhalinyaro horumar samaynaysa ay odhanayaan, "War annaga idinka waaweyneenba Waxba keeni weyne, bal idinku bal joojiya, balorta annagaa waxa soo qabanayne. Taa ma odhan karnaa taasaa sababtay?
Magacaygu waa Cabshaaq Ismaaciil. Su-aal waxaan weydiinayaa Ibraahim baan weydiinayaa. Marka Ibraahim, waxaad ka dhawaajisay inay dhalinyaradu u baahan yihiin wacyigelin. Marka wacyigelin noocee ama dhalinyaradu tahriibaysa, wacyigelin noocee ay u baahan yihiin, yaa si siinaya?
Haddaan ka soo noqono fikiradii iyo su-aalihii dhallinyarada, waxaan ka horeynayaa Ibraahim oo kolley dhowr su-aalood aad ka carabaabteen ama aad weydiiseen, walow aad dhan u jarjeersateen oo su-aashii ahayd sidee dhalinyarada uga qayb qaadan kartaa horumarinta bulshada, oo aad u jarjeersateen dhinacii tahriibta iyo sidee wacyigelin in loo samayn karaa. Ibraahim ayaan ku wareejinayaa oo dhowr su-aalood haya, isla markaana idinka jawaabi doonaa haddii abeedmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii waa ka mahadcelinaya su-aalaha quruxda badan ee ka soo baxay dhalinyarada aqoonyahanka aniga. Su-aasha ugu horeysa filaga su-aasha weydiiyey ninkaas oo magaciisa alifay. Maxay sababta keenaysa inuu qofka aqoonta la tahriibo? Waxaan isleeyahay horta kow, dadka aqoonta loo tahriibaya waxaa ku yar horta aaminaada. Markooda horeba waxa weeyaan wadan jacaylka iyo wadaninimada ayaa runtii si fiican aanay u fahmin.
Aanay ka dhab ahaynba.
Ayaa kaga jira. Waxaa ku yar, waxaan isleeyahay, dulqaadka.
Adigu su-aashaada labaad oo gudub, saddex su-aalood dabcan ku yaala.
Haddaan gudbo, waxaan isleeyahay su-aasha labaad waa su-aasha weydiiyey Mr. Trinite. Trinite waxaan dhinac laba su-aalood saaran bay ahaayeen. Mid, see tahriibta loo joojin karaa ayay ahayd. Saaxiibada, su-aashaas horena waan kaga jawaabay. Waxaan isleenahay waa in dadka mataqaanaa loo sameeyo wacyigelin horta loo sameeyo. Waxaan kaloo isleeyahay Cabdullaahi su-aashiisa ku lamaanay, xilli ma ayay tahay dadku dhalinyaradu u diyaarsan tahay in ay, maxaan ku rahdaa, ka qayb qaataan horumarka? Waxaan isleenahay dhalinyaradu marka hore waxay u, maxaan ku rahdaa, bilaabanaysaa inay ka qayb qaataan horumarka. Marka hore marka ay garwaaqsadaan inay himilo yeeshaan oo qofka goorta uu diyaarsan yahay inuu horumar ka qayb qaataa waa markuu horta leeyahay hadaf leeyahay oo meel uu socdo iyo himilo iyo han uu leeyahay, waa marka uu leeyahay cilmi, waa marka uu leeyahay garanayo waktiga faa'iido uu leeyahay oo waktigu hadaad aragtid dhallinyaradeena maanta inta ugu badan waqtiga waxa lagula lumaa chatting, maxaan ku rahaa, madaxyaha fadhino iyo qaar badan oo iyagana waxa weeye beerta qaadka ku jira
iyo baraha bulshada lagu absaaday in badan.
Barahaas ku jirta. Marka horta inaynu waqtigaa qaadano, inaynu waqtigaa ugu fikirno, inaynu shaqo ku abuurno.
Aad ba umahadsan tahay. Su-aashaada saddexaad waan usoo noqon doonaa. Cabdiraxmaan, waxaan filayaa adigu laftirkaagu ma hawl yarid, dhowr su-aalood baad haysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya saaxiibka Maxamed oo weydiiyey su-aasha ahayd maxaa looga bixi karaa burburka ururada. Runaantii waxaynu ogsoonahay in in badan la sameeyey ama la asaasay ururo fara badan, isna ay hal wado wada marayaan oo ah in ururadaas shaqayn waayaan ama ay burburaan. Runaantii waxaa looga bixi karaa, sida uu Maxamed su-aasha u dhigay, waxaa looga bixi karaa in ay dhalinyaradu ay midowdo oo ay waxa dhalinyarada ururkaa ay samaysay ay mataqaanaa ay ku midaysan yihiin, isku fikir ka aaminsan yihiin, isku dan ka aaminsan yihiin, meel u wada jeedaan. Wuxuu noo soo qaatay calaa sabiili misaal aada u fudud, dhammaanteedana wada galay, aan mataqaanaa aaminin inay run tahay, taasoo ahayd mataqaanaa markii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi la soo diray wuxuu ahaa keligiis, wuxuu ahaa keligiis. Waxaa la yidhi ummadda ku nool adduunka oo dhan waxaa gaadhisaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa rumaysay koox yar. Runaantii kooxdaas markii ay rumaysay, wuxuu yidhi sidii inaanu daawanno oo kale, wuxuu yidhi halkaasa waxaa loogu dhejiyey gidaarkaas oo kale meel soo horjeeda waxaa loogu dhejiyey in ay janno geliyaan. Bas hadafkooda waxaa weye jannaa gelaysa, waxa ka sukeeya waa dhimanaysaa, jihaadkaa ku dhimanaysaa, soonku waa gaajo, Salaadu waa waqti badan bay qaadanaysaa. Waxaasoo dhan waa dadkaaga waa ka dooraysaa, xaaskaaga waa ka hijroonaysaa, maalkaaga ka hijroonaysaa. Waxaasoo dhan halka dhow weeye. Gidaarkaasa waxaa u dhigsan jannada ayaa gelaysaa. Marka run ahaantii haddii dhalinyaradu waxaan aaminsanahay sidaa aan gidaarka ku dhejisano, halkaasaynu ku soconnaa oo meel cayiman oo dhalinyaradu isu timaado, halkaasaynu ku soconnaa oo ah waxaasoo horumar, horumarkaasaynu ku soconnaa, halkaasaynu gaaraynaa. Dhulkan loo tahriibayo meesha ay joogaan baynu gaarayna haddaynu halkaa ku dhejisano. Waxaan u gudbayaa su-aashii ay weydiisay Amaal runaantii oo ahayd qorshe ma ka degsan yahay mataqaanaa dhalinyarada tahriibaysa, wax qorshe ama samaysa. Qorshaha nooga degsan aan isleenahay dhalinyarada waxaa weeye horta marka ugu horeysaa inaan wacyigelino. Runaantii waxaan leenahay qorshahaan leenahay waxaa weeye inaan dhalinyarada ka dhaadhicino qorshaha dhabta oo yaala, wax dhabta oo yaala Jarmalka iyo Sweden.
Aad ba umahadsan tahay. Waan kuusoo noqonaya dabcan. Waxaan xusayaa inaynu barnaamijkii qaybihii dhexe ku jirro haddii Alla ka idmo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalayaasha iyo waxa weeyaan dhammaan bahda Alley Hotel oo inoo fududeysa barnaamijkan inaynu qabsano, isla markaana hoolkan weyn aynu ku qabanayno dhexdiisa inoo soo qalabaysay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Khadra oo iyadoo laftirkeeda dhowr su-aalood haystaan hawl yareen. Adigoo ka horeysiinaya su-aashii ay Amaalku weydiisay ee ahayd maxay noqonaysaa, yani ma urur loo madax bannaan yahay baa dhammaan bulshada ama dhalinyaradu soo qeeli kartoba, mise waa urur ku kooban inta lagu tala gashan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal muhiim oo in bulshada ay ka ogaadaan. Ururka Qima runtii urur bulshaawi ah oo bulshada dee maxaan ku rahdaa qayb ka ah. Heshiis buu ku leeyahay meelo fara badan oo maxaa la dhahdaa Facebook iyo meelo fara badan. Sidoo kale ururku dee wuxuu leeyahay, urur kasta wuxuu leeyahay xeer iyo sharci. Marka shuruudo badan baa weeyaan qofka markuu ururku soo gelay inuu shuruudaha buuxiyo. Qof kasta oo shuruudaha buuxiya oo maxaa la ururka dee qof wanaagsan oo ururkooda wax u qaban kara oo akhlaaq wanaagsan iyo sifaadka meesha shuruudaha ku taxan leh qofkii leh Waa iman karaa naadiga oo ka qayb
Buuxiya. Waana ka mid noqon karaa. Guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay barnaamijkeena. Insha Allah waan iska soo gabagabaysan doonaa, hase ahaatee su-aalaha dhowrka labada saddexdaa ayaynu ka jawaabi doonaa insha Allah, anigoo ka horeysiin doona Ibraahim Cabdiraxmaan Cali, Ibraahim Haykal. Ibraahim, kusoo dhawow.
Axmed qortay laba su-aalood, waa laba su-aalood isku mid ah. Su-aal waxaan weydiiyey Cabdiqaadir oo su-aal waxaa weeyaan su-aashii labaad ee maxaa ku dhaha aqoonyahan Gafaadhi. Labadaas su-aalood way isku mid bay ahaayeen. Sidee dadkan qurbaha ka imaanaya ee baasaboorka sita, maadaama ay fursadihii waddanka iyagii helayaan, qofkii waddanka joogay ee waxa weeyaan dee isagu soo jihaadiyey waddanka meelo badan soo maray ee isagu waxa weeyaan nolosha nolol noocay tahayba nolosha waddanka usoo maray looga doorbidaya qofka qurbaha ka yimid? Marka maxaa noo haysaa ee dadkii aad ku nageynaysa?
Oo wax badan badhaamin qofka dalka jooga.
Maxaa noo haysaa dadka ku nageynaysa? Aniga saasay ahayd labadaas su-aal isku dhawaayeen. Horta marka koowaad in waxaan aaminsanahay xilka waddankeena Soomaaliya ugu sarreeya ee la qabto waa xilka madaxweyne. Ninkan madaxweynaha inoo ah, madaxweynaheena ma aha ninkayga qurbaha, waa nin bowjooga. Waxa weeyaan isagaana maanta haya xilkii waxa ugu sarreeyay oo kumuu helin baasaboorka. Sida aan wada ognahayna dadka u badan golaha wasiirada ama golaha baarlamaanka baasaboorada sita marka laga dhigayo wasiir qofka ama xildhibaan laga dhigayo ama agaasime laga dhigayo, runtii aan waxaan aaminsanahay inaanay lagu qaadan oo qofka lagu xidhin baasaboor ajnabi amisata. Waxaa jira barnaamijyo dadkan dalkeen dal burburay wey, dal burburay oo dadkiisii ka qaxeen, dadkii aqoonta lahaa waqtigaa la baxay, dadkii waxa weeyaan muhimka bulshada u ahaa ee waxgalka bulshada ahaa baa qaxay. Dad markii waddankii amni helay oo soo kabanayo oo nabadii iyo wax soo iftiimayaan, dee waa khasab inay soo noqdaan dadkii qurbaha aaday ee maxaa ku cilmiga la tegay.
Inay soo noqdaan oo kadibna ay qayb ka ahaadaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay bulshada qayb ka ahaadaan muhiim weeye.
Waxaan jecelahay aqoon Hood Gacanyare oo inagu soo biiray dhammaadkii ama gebagabadii barnaamijka inaan siiyo isagana markiisa suu kelmado talo iyo waanaba isugu jira. Aqoon, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa maase aanu tahriibta ka tiriyey oo la yidhaahdo dhibaatada dhoofka. Waxaan leeyahay: dhaaya miyaan wax ka arkaa dhirta, miyaan ka leexda dhalintii dalkayga iyo dhumucda iyo barbaari dhallaankan koraayow, dib u socodka iga dhaaf. Dhaadashada dhulkaagiyo dheeftiisaga oo dhulka hooyo waa hodob, dhaayana maadna dheehashada tacliintiiyo dhaqan toosan iyo qaran dhoofkii ka doortow dhalanteedka iga daa. Dhabtaan ka hadalnee dhiishan aleeshane dhaamisada guryaha taal, midna dhaanka suran tahay, midna ay dhitada tahay, saxaraha laguma dhabo. Dhakhtar baa dhambaal qoray, wuxuu yidhi dhulkaa Yurub duqay iyo dhallaanbaa dhimirkoodu kaga baxay, dhuuxyada dhulkiinana dheeman baa ka buuxoo, dhidarkii dhurwaaguna dhaxan bay ka doortay. Dhabtaan ka hadalneh waldhuurow dhir ii noqo, dhagow dhaaye ii noqo, dheeray dhab ii noqo, wax ka dhigan tilmaanta saxaruhu ma dhoofba, dhumashadu ma laynba, dhudhubuhu ma dooxa. Yani dhallinyaradii intay tahriimaan waddanka cararaan ayay waxay ku leeyihiin layn baan maqlay. Arrintaasna Ilaahay ummadda ka samata bixiyo, waana loo baahan yahay, waana soo dhaweynayaa.
Alla mahadee ka gaadhay. Waxaynu kusoo siqnay gebagabadii barnaamijka, laakiin hal su-aal ayaan Ibraahim weydiin doonaa, maadaama uu aqoon-yahan yahay kuna xeel dheer arrimaha bulshada iyo sidoo kale tala bixinta dhallinyarada. Ibraahim, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin doona, adigoo soo koobaya 3 daqiiqona insha Allah kusoo koobaya, maxaad is oran kartaa kulankeeni caawa ama barnaamijka dhallinyarada maxsuulka ka soo baxay, adigoo laba qodob, saddex qodob kusoo koobaya? Kuna soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaalidu, dadka Soomaalida ku nool waxay ku hadlaan, waxay si fiican wax ugu fahmaan waa suugaanta. Marka waxaan isleeyahay go'aanka waa mataqaana gebagabeeyey oo muhiimaddii taabtay oo maaragtay oo noo soo gebagabeeyey. Kulankeena caawa waxaan isleenahay wuxuu barnaamijkani nageeyey caawa dad badan oo niyadooda ku jirtay inay tahriibaan. Waxaa kale uu ku dhiirigeliyey dad badan oo aaminsanaa inay haddaanay baasaboor xiran aanay shaqo helayn ama aanay xil waddanka ka qabanayna. Waxaan isleeyahay waa nageeyey, iyagana waxa weeye waa dhiirigeliyey. Dhalinyarada ka soo qayb gashay waa labeentii bulshada badan. Waxaan isleenahay waxay caawa qaadi doonaan fariin ay halka ka qaadi doonaan muhiima oo ah ku saabsan tahriibkii oo kula noqon doonaan bulshadii, ka ah ka qayb qaadashadii horumarka bulshada. Wax badan halka ku discuss garaynay baa isleenahay caawa kula noqon doonaa bulshadeena kula noqon doonaa. Marka qodobadaas ayaa runtii aan isleeyahay waa bilow fiican barnaamijyada noocan ah. Caawana kan waxaan isleeyahay qodobadaas ayaa muhiim u ahaa, faa'iidadiisana kusoo koobi doonaa in intaba bulsho ay isu timaado oo aqoon leh oo labeynta bulshada ah oo dhalinyarada ah oo isu keento fikir oo talo isweydaarsato oo ra'yi isweydaarsadaan oo doodaan. Waa arrin aad u muhiima. Guushu halkaasi ka dhalataa, caqliga wanaagsan halkaas ka dhashaa, fikirku halkaas ka dhashaa. Waa ku mahad lagu mahadnaqaynaa Somali Channel, howlwadeenadeena iyo guud ahaan badada Somali Channel.
Afka warbaahinta Xasan iyo nala joogaan, sidoo kale Siciidna nala joogo, Maxamed Carabna nala joogo, inaanu halka kasii wadi doono arrimaha bulshada iyo sidoo kale taabaqaadashada haddii Eebba idmo horumarka. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeri doonaa barnaamijka dhalinyarada oo ah laba toddobaadka hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya haddii Eebba idmo anigu Cabdicasiis Geela. Intaas waxaan kusoo afmeerinaa barnaamijka dhalinyarada. Aad baan ugu mahadcelinaya saaxiibaday Maxamed iyo sidoo kale Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayare iyo asxaabta kale igala qaybgelaysa. Aad baa mahadsantihiin iyo dhammaan dhalinyarada igala qayb gashay soona gudbiyey fikrada saliimka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mulkiilaha hoteelka Allay oo noo fududeeyey inuu barnaamijkani noo qabsoomo. Asalaamu calaykum.